Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, soo dhawaada meel kastoo aada joogtiin. Asxaabay, waxaan rabaa maanta inaa idinla wadaago kareemkan aa arkaysaan oo quruxda badan leh, kaale iska arag ah, oo wejigaaga qurux kaaga dhigaayo, maasha Allah, gacnahana aada uga faa-iideysanaysid labada gacnood. Marka asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, kareemka waa dabiici. Waxaan rajeynaya inaad ka faa-iideysan doontiin haddii Ilaahay idmo. Marka asxaabay, videoga noo share gareeya oo asxaabtiina kaleeto u share gareeya, love na noo saara. Maxaa la dhahay, haddaadan ii ahayn follow ii ahayn, follow isoo dheh. Marka aadaa u mahadsan tahay. Videoga meel sare hala gaarsiiyo. Videoga hadda ayuu YouTube ka soo galay, YouTube-kana kor ayuu saaran yahay, TikTok korkiisa Qurux Dumar Official 2 ayaa ku qoran. Insha Allah soo booqo. Hadda waxaan baaquliga kusoo shubay, saa arkaysaan, qaada hafkeeda oo caano boore ah ayaan kusoo shubay. Marka insha Allah hadda waxaa kaloo kusoo daraya timir shiidan. Aawe gabdhihii dhahaya timirta shiidan lama marsan karo, saan waay, kan waay ku hay? Aawe? Dadku isku wada mid ma ahan. Waxaan kusoo daray, hadda arkaysiin, shumburo ayaan kusoo daray. Marka timirta shiidan aada ayay u wanaagsan tahay, ama hadday shiidneynbo. Waxaan kusoo daray bariis. Hadda intaasoo ujeediin waa afar shay aan isku soo daray. Insha Allah haddaa codkayga dhegeysanaysay. Marka afartii shay ayaan isku walaaqayaa. Waxaan ka wadaa dadkii dhahayay timir lama marsado, kan lama marsado, kan maxaa la dhahaye, timirta waa la marsadaa oo waa la marsadaa, sababtoo ah timirta intaysan kiimikada imaanin ka hor maxaa dadku ay marsan jireen? Maxaa aroosyada loo marin jiray? Kiimikadan hadday imaatay, kiimikada laftigeeda oo lagu soo qamiiriyo, calaashaan kiimikadan hadda waa kiimika la qamiiriyo waay, oo ku fiiqayso maqaarka kaa dhigayso oo gudguduud ku gelinayso. Maxaa laga soo soobiyey laftigeeda? Balastig maa laga soo soobiyey? Waa maya. Waxyaabaha hadda anaga aan isticmaalayno oo dabiiciga oo la qamiiriyey oo waaye. Marka waxaa arkay kareem la dhahayo babaaya ama kareem babaay ah, babaaya laga soobiyaa laga wadaa. Marka asxaabteeda qaaliga, intaasaa uga baxaya hadda. Marka waxaa arkaysin biyaha rose waterka ayaan kusoo qasay. Biyaha rose waterka aada ayuu u wanaagsan yahay jirka, aada iyo aada ugu wanaagsan yahay, siiba wejiga wuu caawiyaa. Marka asxaabay, marka hadda waa kanaa, waan isku soo qasay, saa arkayseen, afartii shay ayaan isku soo daray. Alaabahan shiidan oo qaleylka ah meel kastaa laga helaa. Hadda waxaan kusoo daray haruud ayaan kusoo daray. Haruudda wejiga iyadana way cadeysaa, midab qurux badan ayay siisaa. Marka haddii aad haruudda allergic ku tahay, dad badan ayaa waxaa jiro haruudda allergic ku ah. Haruudda haddaa allergic ku tahay, waa iska dayn kartaa oo inta kale ayaa isku soo dardarsan kartaa oo aad, maxaa dhahay, soo hagaagsan kartaa. Mar walbana markaa waxaa isku soo dardarsatid, waxaa wanaagsan markaa aad soo qasanaysid inaa xoogaa qaadada kood wadid si ay isku dhexgalaan, ay u noqdaan kareem israacsan. Waa kaasaa hadda oo qurux badan uu u noqdo. Marka intaan isku soo diyaarsatid kadib, wejigaaga ayaa soo dhaqaysaa, waa soo nadiifinaysaa, waa soo qalajinaysaa, wejigaaga ayaa marinaysaa 10 daqiiqo ilaa adiga 30 daqiiqo xataa okay waaye, iyo ilaa intii uu kaaga qalalo ayaa wejigaaga ku haynaysaa. Markuu wejiga ku qalanana waa iska dhaqaysaa oo biyo caadiya isaga dhaqaysaa. Midda kale, gacnahaagane labada gacnoodna hore ayaa u marin kartaa oo ilaa adiga 5 second oo kaleeto waa ku masaajeynaysaa farahaaga. Kadib farahaaga waxay kugu soo baxaa, markaad ka dhaqdid waxaa arkaysaa farahaaga inay jileec noqdeen, waxna iska bedeleen. Marka wejigana sidoo kaleeto waa. Waxaana wanaagsan wax walba oo aad suubsanaysid inaad adiga toddobaad ama week ama maxaa la dhahay saa u taqaanidbo aad, maxaa la dhahay, natiijadeeda aad gaartid. Marka insha Allah wax walbo samir ayay u baahan yihiin. Midda kaleeto, haddii aad firinjeer haysato, adiga intii kugu filan ama calaasha waxaan ka wadaa xoogaa fiican oo toddobaadkaas adig aa isticmaasho ayaad finjeerka gashanaysaa. Haddii aadan haysaninna, markaas kaliya wixii aa marsan lahayd ayaad diyaarsanaysaa. Marka aadaa u mahadsantihiin intii follow isoo dhahdayna, aad aad iyo u mahadsan yihiin. Marka koowaad Ilaah ayaa mahadda iskale oo u mahad celinayaa. Marka labaadna idinka ayaa mahadda iskale oo follow isoo dhahay oo like fara badan ii saaray. Aada u mahadsantihiin. Meeshii aan joogay waa iga kiciseen. Walba TikTok wuu igu dhagnaa, idinka ayaana iga fujiyey. Marka aadaa u mahadsantihiin. Haddaa hadaygu cusub tahay oo video waan kugu horeeyo.